Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn haddii Eebbaha awooda liidmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in Qalbi Dhagax lagu hayo dalkiisa, sidoo kalena dhaliilay siyaasiyiin Soomaaliyeed. Afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay aqoon-yahanada iyo dhalinyarada degmada Axmed Dhagax. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland oo kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Intaasi waa qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roonle. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in Qalbi Dhagax lagu hayo dalkiisa, sidoo kalena dhaliilay mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasoo toddobaadkaynu kasoo gudubnay dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya, sida lagu baahiyey wararka warbaahinta dowladda Itoobiya, kaasi oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo fududaysay wareejinta Qalbi Dhagaxa. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa yimid xilli guux badan uu ka jiro Soomaalida gudaheeda, gaar ahaan madaxda iyo shacabka, oo la xidhiirta arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay tilmaameen in muwaadin Soomaaliyeed loo gacan geliyey dowladda Itoobiya. Balse madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa meesha ka saaray, waxaana uu sheegay in Cabdikariin uu yahay muwaadin u dhashay deegaanka la keenay, dembiyana uu ka galay, dastuurka dalkaasina uu wajihi doono.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda Cabdikariin, xaaladda Cabdikariin lagaga hadlayo. Horta marka koobaad waxaa isweydiin lahaa Cabdikariin waayo, waa kuma Cabdikariin? Waa nin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa. Kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday, dadkana dhibaateeyey, gaar ahaan gobolka Doolo u dhashay, gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada waxa weeyaan Lehelow, Danood, deegaanka Qoraxay, Jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan, Nogob dhibaatooyin badan ka geystay, ilaa iyo waxa weeyaan Shabeelle meeluna dhibaato ka geysan ma jirto. Arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dowladda, mas-uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya oo waraysiga uu arrintan uga hadlayay siiyey telefishinka deegaankiisa ayaa ku sheegay in dadka xaaladda Cabdikariin wada ay yihiin dad daran siyaasadeed iyo qorshe qarsoon leh, balse aysan ka ahayn qadiyad ay ku difaacayaan Cabdikariin.
Dadka haddaba siyaabo kala gedisan bay uga hadlayaan, dad fikirra khaldan bay ku hadlayaan, oo tusaale ahaan Cabdikariin bay ka hadlayaan. Marka waxaa isweydiinaya Cabdikariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku rahaa waxa weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ha ahaato ama Soomaaliya ha fadhiye, dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariin bay u danaynayaan baa taala su-aasha, oo Cabdikariin way ka xun yihiin in wax la yeelo. Waa maya, maya, hidden agenda fara badan baa jira, hidden agenda fara badan oo iskor saaran baa jira. Qaar waxay rabaan mataqaanaa kursi bay ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya mataqaanaa iyo waxa weeyaan dee nidaam waa la isgaranaya, wax iska cad weeyaan, politicay ka raaxsa halkaas inuu xoga soo dhex baxo ay ka raadinayaan, way iska caddahay. Marka waxa weye mataqaanaa oohin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oohinaya.
Waxaanu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo hadal qaaday 114 qof oo Soomaaliya oo dhowaan dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey kadib markay dowladda Soomaaliya ka codsatay dowladda Itoobiya, waxaana dadka lasii daayay ku jiray wiirdad Itoobiya dambiye ka galay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey inay jireen heshiisyo horey ay ula galeen xilligii ay jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wasiiro ka tirsanaa dowladdiisa, sida wasiir Mahad Salaad iyo wasiir Maxamed Mursal Geelle iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaasina hadda waxa la fulinaya ay yihiin qayb ka mid ah heshiisyadaasi.
Marka dowladda Soomaaliya hadda jirta, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, dee shalay bay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay waxa weeyaan ka codsanayeen 114 Dhalinyaro oo kuwa dembi Soomaaliya ka soo galay iyo kuwa Etoobiya ka galay isugu jira, oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Mudane Xaylemaryam Desalegn uu amar ku bixiyey in farta laga saaro. Taa markaa waa loo soo cabeynayay. Waxaa la lahaa ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo shalay waa lagu ammaanayay 114 dembiilayaal oo kuwa iyaga dembi ka soo galay iyo kuwa anaga mataqaana naga galay iskugu jira, oo dowladda Etoobiya ka galay iyo kuwa waxa weeye. Marka taa waa lagu ammaanayay. Taasti waxaa laga jawaabayay wuxuu ahaa xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey ee horey loo seexay, ee uu seexay waxa weye Mahad uu seexay, ee uu wasiir Geela seexay, ee uu maxaan ku rahaa madaxweyne Cabdikariim uu seexay. Heshiisyadaasay ahaayeen waxa weeyaan laga jawaabayay. Haddii kaa lagu ammaanay, waxa weye maxaan ku rahay in la yidhaaha 7-7 buu Cabdikariim ku dhaawacmay daw maaha.
Cabdi Maxamuud Cumar ayaa su'aal duldhigay dadka ka bannaan baxay xarigga Cabdikariin, wuxuuna su'aal geliyey maxaa loo waayey Soomaali ka dibadbaxaysa dadka ay Al-Shabaab Soomaaliya gudaheeda ku layso maalin walba. Hadalkan wuxuu yimid xilli guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan jawaabta madaxda dalka ay ka bixiyaan dhiibitaanka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan lagu wareejiyey dowladda Itoobiya, isagoo laga qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhinaca ay maamusho Galmudug. Maxamed Eeq Cabdallah, wararka SBC.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo jeeda xaafadda Axmed Dhagax ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada xaafadda Axmed Dhagax. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa kulan isxog waraysiga la yeeshay dhallinyarada ee aqoon-yahanka ku nool degmadaasi, waxayna ka wada hadleen siday usii xoojin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax.
Marka hore waxaa ii farxad ah maanta inaan ama caawa aan la kulmo aqoon-yahankii reerka oo weliba ah aqoon-yahankii reerka oo weliba saboodsan xusbiga Waddani. Aad iyo aad bay aniga sharaf igu tahay run ahaantii. Ka dhalinyaro aqoon ahaan, aqoon-yahan ahaan, wuxuun baan anigu idiin soo jeedin lahaa inaad ka qayb gashaan xusbiga.
Dowladdiina la siiyey 7dii sane Kulmiyi jiray 200 way ka badan yihiin. Jiideennu bari ilaa galbeed ceel laga cabo ayaa loo diiday. Social servicekii loo qabanayey ummadda ka dhexeeyey, ama biyaha ha ahaato, ama caafimaad ha noqoto, ama xoolaha hoo la hagaajiya ha noqoto, wax walbaynu ka qatanay dhinac walba.
De horta caawa xisbi ahaan baynu isugu nimid, dhallinyariyo waayeelba. Waxaynu isu sheegaynaana waxa weeye khasaaraha inoogu sugnaa xisbigii Kulmiye ee aynu ku soo tacabnay, ee dabeedna inaynu ka tashannaa dee caqliga saliimkii uu keenayo iyo faa'iidada aynu ka rajaynayna xisbiga Waddani, si aynu uga wada dheregno asbaabaha aynu kaana uga tagnay kana uga biiray, oo dabeedna inagoo mid ah aynu dadkeenna fariintaa ugu gudbin lahay. Waa laga soo warramay dhaliilaha xukuumaddu lahayd, sida aanay guud ahaanna qaranka si habsamiya ugu adeegin, gurac iyo qallooc mooyaane, ilaa burburinta hay-adaheedii qaran iyo sida ay degaankeenna gaar ahaanba u dayacday.
Anigu sidaan qoladaa hore ula shaqeeyey, mar walba way igu sawiran tahay inaynu mar madaxweyne noqono. Madaxweynaha markaynu noqonaynana, nin kastana inay laabtaa ugu jirtaa wanaagsan, waayo hamiga wanaagsan, mustaqbalka wanaagsan markuu ninku high levelkiisu yahay wuu helayaa. Innagu waxaynu doonaynaa maanta laga bilaabo inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqono.
Ugu dambeyna waxaa hadal dardaarana ka jeediyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbigaasi, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa, odayaal kalena way ga dambeeyaan. Hore waxa weeye dee eelka guntiisaanu ku jiraa, bal xaaladda dalku halkay marayso inaan idinka warramo. Waxaa la socotaan institutionadii dowladdu, baarlamaankii wuu inaga dhintay, guurtidii way inaga dhimatay, maxkamadiina way inaga dhinteen.
Intaasoo dhanna waxaa curyaamiyey xukuumadda ama fulinta. Waa og tihiinoo dee waa daawataan. Haddii aa la socoteen doodihii ka jiray markii dekedda la wareejinayey, qaabka loo wareejiyey waa la socoteen. Dekeddaa dan Somaliland leedahay looma wareejin. Waxaa jirtay labadii dowladeed dowladdan ka horreeyey aad baa ictiraafka loo hadlayn jiray, aad baa loogu dadaali jiray, meel baa la soo gaadhsiiyey. Iminka wax ictiraaf hadal haya maynaan arag.
Cabdirashiid Cismaan Shaalcow, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabadan ardada jaamacadda Jobkey ay ku soo bandhigayeen qaybo ka mid ah hiddaha ay ka barteen jaamacaddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano isugu jira Soomaaliya, ajaaniib, guud ahaan maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi, ardada kuliyadaha kala duwan ka barta jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane Cabdisamed oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dhaqanka ay ardadan soo bandhigeen.
Dhaqanka waxaa ka mid a cunadiyaa ka mid a oo maxaan ku idhahdaa dadka isticmaalayeen. Marka waxaan is leeyahay dadkii hore iyo dadkan haddaa isweydiisay caafimaad badnay, waxaa kuu soo baxayso dadkii hore. Sababta maxay tahay? Cunnada ay cunayaan ayay mataqaanaa ay ka duwan cunnadaan cunayna, soo maaha? Waxaa kale nooga duwan yihiin annaga dhaqankaanan haysanaa. Dadkii hore waxay haysteen dhaqankooda haysteen, soo maaha? Annaga waxaan ka tagnay dhaqankaan ayaan ka tagnay. Taas naftirkeeda waxay keeni kartaa in markaa dhaqano kale iyo waxyaabo kale iska dadaydo. Marka waxaan is leeyahay aan u istaagno dhammaanteen dhaqankeenna inaan maxaan ku idhahdaa aan ku dadaalno.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha oo dhankooda SBC la hadlay ayaa ku tilmaamay muhiimad gaar ah inay u tahay in hiddaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed la soo nooleeyo.
Magacaygu waa Ismaaciil Muuse Cabdi, waxaana ka mid ahay macalimiinta jaamacadda. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay jaamacadda waxay ahaayeen keliya in lagu baro ardayda kala duwan ee dhigato jaamacadda kuliyadaheeda kala duwan, taasoo loo maxaa lahaa loo tababarayo si ay u kala garan lahaayeen agabyada kala duwan ee isticmaali jireen Soomaalida ee qeybaheeda kala duwan iyo waxa hadda la isticmaalo.
Raqsba mar baa dhimasho kuu taale, adigoo wax tiigsan hayaa talaf tidhaahdaaye, tin xanuuna adigoo aan qaban yaa togtogotaaye, waxba inuu ku tornayn adduun lagu tusaaleeye, mar haddaad tamaan tahay inaad taxadirtaa roon, intaan turuba kugu yeelin baa tale la gaaraaye, toobadii cabsidu waa intaad tubaha joogtaaye, mar hadduu tagsado ruuxu waa adiga tacabka ku yiilay.
Gabagabada, qaar ka mid ah ardada jaamacadda ayaa miisaamay jabigooda farxadeed.
Awalan, magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Jobkey, kulliyadda Law and Social Science. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo toddobaadka hidaha dhaqanka ee jaamacadda Jobkey, oo maxay ahaydey ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Jobkey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii barnaamijka wax ka jilaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Zuhur Xuseen Amiinullah, dhigata jaamacadda Jobkey. Waan ku faraxsanahay maanta in ay jaamacadda noo qabato Culture Week. Waxaan aad ugu faraxsanahay in gudoomiyaha jaamacadda Jobkey iyo macallimiinteena sharafta badan iyo ardadeena qaaliga ah ay maanta soo bandhigeen xafladan.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu diyaariyay waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shirkiisa jaraa'id ayuu kaga hadlay Cali Maxamuud Cali Seeko, afhayeenkii hore gobolkan Banaadir, Cabdikariin Sheekh Muxudiin Qalbi Dhagax oo la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya. Waxa uu sheegay siyaasigan in ay jiraan shakhsiyaad gadaal ka riixaya in ay iska hor keenaan dowladda iyo shacabkeeda. Shacabka ay ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan madaxda dowladda, islamarkaana ay ka dhowr sugaan ka hadalka arrintaasi.
Siyaasiyiinta ummaddan jahawareerinaysa, waxaan wax ka dhex raadinaysa, wax uga dhex jiraan, waxaan leeyahay iimaanka Ilaahayna geliyo. Shalaad xil hayseen, daraadaad hayseen, berriyaad haddii Ilaahay inii qora qabanaysaan, sidaad rabtay in lagula shaqeeyo dowladda ula shaqeey. Wax aan dhabka ahayna ummadda Soomaaliyeed ha ku howlgelin. Xilka Nimanka walaalaha ay haystaanna berriyaad helaysaaye, iimaanka isgeliyo sugo. Midda kale oon rabo inaan iftiimiyo waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, dawlad la'aani dhibka ay leedahay waa soo aragteen. Waa ku mahadsantihiin inaad muujisaan damiirkiinna iyo dadnimadiinna, laakiin hubsiimana ha lahaato, inay wax walba dawladda Soomaaliyeed ka weyntahana ha lahaato. Waxaan leeyahay shacabow, dadka danta gaarkaa lahayeysa aynu ku shaqaysan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta rajada waddankan ka leh berri inay maamulaan, shalayna maamulayayow, dawladda jirta dhinacyada ka gala, iimaankana isgeliya. Waxaan leeyahay dawladda federaalka ah ee dawladda noo ahee qarankeenni ee aan hoos joognay, adinkuna dadka Soomaaliyeed wax ay garan karaan u sheega.
Banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ka dhacayay ee looga soo horjeeday arrinta Qalbidhagax ayuu Cali Seeko ku tilmaamay mid dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah ay ku doonayaan in ay dalkan u horseedaan qalqal siyaasadeed.
Waxaa laga bannaan bixi lahaa cidda dhibaatada ku haysa dowladnimadooda diidan. Marka waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed yaan la marin habaabin. Shacabow, idinkuna dad dan gooniya leh oo howl gooniya wata yaysan ini mar habaabin, yaysan dowladdiina ini ka dumin, berrina yaysan warlooradii iyo kuwii dadka Itoobiya u wada dhiibi jiray iyo kuwii hubka ka soo qaadan jiray adinkiina ku gumaadi jiray iyo kuwii jidadka kala xiran jiray yaysan berri inu ku soo noqon.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo wehelinayo musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimadii hore si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Kalabaydh ee ka tirsan gobolkani Gabiley ee dhinaca galbeed kaga toosan xarunta gobolka Gabiley. Waxayna dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ay hareera tumeen wadada laamida. Dadweynahaasi oo lulayay astaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan ay kusoo dhoweynayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaana soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, waxgaradka gobolka Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, uu helinayay musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, halkaasi kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley ay kaga hortageen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Dadweynaha tuna hareeraha laamida ayaa lulaya astaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan iyo halkudhugli ay kusoo dhaweynayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna gebagabadii taageerayaashan faraha badan leh ee soo dhaweynaya mujaahidka ay kusoo biyo shubteen khayryada magaalada Gabiley, halkaasi ugu horreynba ay taageerayaasha kaa hadleen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, maayarka degmada Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdi, suldaanka gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waad aragtaa guddoomiye, dowladihii reer Gabiley siday ku caddeeyeen. Waxaanu dhammaantiyo ku ballansannahay inaannu xisbiga Kulmiye codka si fiican oo hagar la'aana u siino.
Waa qudheennii, maantana waa qudheennii. Labada musharax, musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenkuba, gobolkii ay ka soo jeedaan weeye. Horaynu gobollada Somaliland u dhisnay, maantana waxaynu rabnaa inay abaalkeennii soo celiyaan. Kumaynaan dhisay qabyaalad, kumaynaan dhisay reernimo, kumaynaan dhisay jeclaysi, waxaynu ku dhisannay Somalilaannimo.
Saddex jeer haddii la ballamo, ballanta Islaamka waxba kama soo noqdaan. Haddaanu reer Gabiilanahay, anigoo ka hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiiley qaybaheeda kala duwan, waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya, inagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu codkeenna siin doono 13-ka Noofembar. Waxaana u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, idin doortaan adiga iyo musharaxaba. Reer Gabiley, soo sidaa maaha? Codka soo ma siinayno? Kulmiye iyo Muuse soo ma siinayno? Waad maqla.
Waad maqlaysaa, dadkaasi waxay diyaar u yihiin inay ku dhisaan, ku taageeraan, codka ku siiyaan.
Gebagabadina waxa taageerayaasha xad dhaafka ee soo buuxdhaafiyey khayryada magaalada Gabiley kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari karin halkaa ilaa iyo Wajaale, Alloo Bari, Geed Ballaadh ilaa Farweyne. Maanta waa maalintii labaad ee lagu eedina lama tahay maanta. Aad aad baa runtii aniga farxad gaar oo tahay.
Gobollada bariga oo dhan baanu soo marray. Waxaanu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkeyngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceergaabo ka shisheeya iyo Ceergaabo galbeed u ahayd. Markaanu intaa maraynay xaruntii Daraawiishta, waa ina koore xaruntiisii. Dhammaan dadkaasi, walaalayaal, marka aanu la hadlayno may lahayn Muuse Bixi baanu ku siinayna, may lahayn adaanu ku dooranayna. Nin waloo oday oo hadlaya, nin waloo dhaqayaqaana iyo gabadh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baanu siinaynaa. Dhammaantood dadkaasi waxay arrintaa ku kasbadeenay u lahaayeen tii dhaweyto ee dhacday dadka reer bariga xoolo dhaqatadii dadka galbeedka ee beerlada ismay aqoonin. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo laba magaalo oo cajiiba, magaalada Dila iyo Gabiley.
Reer Gabiley, isu soo bixitaankiina maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka yihiin. Waxaad muujinaysaan fariin baad diraysaan idinku, codkiinna waa la hubaa. Cidda aad fariinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sanadka murashaxa leh, hana la dhiso. Soo sidaa ma aha?
Gabiley waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii codka. Kiina inaa siisaan labadaa musharax ma ballan qaadeen? Soo run ma aha?
Raalli ka noqdo inaynu codkeenna iyo cudubteenna iyo cuudkeennaba aynu gelino mustaqbalka waddanka oo ah inaynu xisbiga Kulmiye ugu hiilino codkeenna. Guulaysta.
Aad iyo aad anigu shaksiyan inaa anugu xisbigii UCID barigii soo saarno Gabiilebaa mas-uul, meelaha mas-uulka ka ahaa Gabiley baa ka mid ahay oo Muuse maanta runtaan u sheegay Gabiley waan ka haystay, anaa ka haystay anigaa soo saaray, laakiin maanta waan ku wareejiyey codkayga oo dhan. Soo Muuse ma taageerno, codka siin mayno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo dhaliilo u soo jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Siyaasiga Cali Axmed Maxamed Cali Sandulle oo ahaa wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddani talada haysa, islamarkaasina ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu sheegay inuu ku duray beeshiisa sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Waracaddu u yeedhay wuu hambaliyeeyey. Kursigaa Cali Waracadde ku fadhiyey wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg, aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi ama xusbiga Kulmiya, sorry, Aniga iyo xukuumadda iyo xisbiga halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus. Muxuu ahaayey jebin dastuur, muxuu ahaayey wixii aynu qorannay oo aad moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo Isaaqay isugu tageen oo la war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah, kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina Cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye. Ina Bixi waxaan ogahay inuu ninkii la odhan jiray ina Cigaal yidhi Dhulbaante iyo Warsangeli kuraasta ugu waaweyn, arrimaha dabadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraah inay gacanta ku hayeen, inay ugu saami wacnaayeen dadkii Somaliland ku noolaa. Marra ma aanaan odhan kursiga waa kursi reer hebel, marra ma aanaan odhan haddii nalaga qaado reer hebel baanu siinay, marra kuma aanaan faanin. Naxariistii janno Allaha geeyo. Kaasiba siyaasi buu ahaa qiimo badan. Nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka hadhsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursi siinay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dibadbaxani oo ahaa mid looga soo horjeeday dhiibistii dhowaan lagu eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax oo ka tirsan jabhadda ONLF oo iyadu ah jabhad ka dagaalanta gobolka ay Soomaalidu degto ee Itoobiya, oo sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta waddanka Itoobiya oo ay 27-dii bisha aynu soo dhaafnay ee Agoosto sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gacan siisay soo dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayaa maanta waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Faafi si weyn u gelgelay dibadbax waaweyn oo ay dhigayeen shacabweynaha Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah waddanka Kenya. Dadku iyagu dibadbaxayay oo ay ka muuqatay dareen qiiro lahaa oo ay kaga cabanayeen dhibistii ay ku eedeeyeen dowladda federaalka oo uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadweynihii maanta isu soo baxay oo la hadlay warbaahinta.
Annagoo ummaddii Soomaaliyada ku dhaqnayn dalka Kenya, khaasatan xeryaha Dhadhaab, waxaan islahayn Soomaali baa dhalatay, waxaan islahayn aabbaad yeelateen, waxaan islahayn rajaad yeelateen. Been bay taasi noqotay.
Anugu Cadarkaynaan Aadan baa la yidhaahdaa, gobolka Kismaayaan ku dhashay. Dib dambena inaan Soomaaliya u tago go'aankayga ma aha, sababtaa sida Cabdikariin loo kariya ayaa la ii karin doonaa. Mas-uulna melihi, madaxweynena melihi. Shalay waan ku maca markuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, labada nin ee Muqdisho ka taliya haddeer, markay madaxweynaha noqdeenna waa u riyaaqa. Axmed Madoobe markuu Jubbada Hoose qabtayna orodkaan inta ka ordaan Dhoobley taaniyad u tegay. Maantana waan ka niyo goostay. Dowladda Kenya iyo UNHCR iyo hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa, maadaamaanu nahay Soomaali, anigu qabiil hebel ma dhahaye, maadaamaanu nahay Soomaali madaxaynaa la iibsaday, inay dowladda Kenya shacab naga dhigato, sharciyana noo darto, waddankeedana aan ka mid noqono. Dib damba Soomaaliya ma repatriation baa ii qornaa, waanan ka noqday.
Inta kale halkan dareenkeenna waxaan ku muujinaynaa wadaniyadda Soomaaliyeed baynu dareenkeenna ku muujinaynaa. Middaa waxaa kallifay oo keenay maanta halkan inaynu isugu nimaadno inniga dad kaloo fara badan, inta inala joogtiyo intaan inala jooginba, muwaadankii Soomaaliyeed ee la leeyahay caasimaddii Soomaaliyeed baa laga dhiibay, calankii hooye shanta geeslaha hoostiisaa laga dhiibay, madaxdii Soomaaliyeed ee shalay aan doorannay baa dhiibtay, sida Farmaajo oo kale, sida ra'iisul wasaaraha Soomaali ku magacaaban ee Khayro oo kale, sida ninka laleeyahay ciidamada xooggu haysaa ee Sanbalooshe oo kale. Halkan nimankaasaan dareenkeena maanta ku muujinaynaa.
Bismillaah, maanta shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxaan mudaharaadaynaa mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan ku mudaharaadsanahay dowladda Soomaaliya oo khiyaamo qaran ugu samaysay. Waxay iibsateen, waxay iibiyeen muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u soo dhintay oo usoo dhaawacmay oo dhiiggiisa iyo dhuuxiisa usoo huray.
Anaa Cabdiraxmaan Faarax Barkhadleh oo ka mid ahaa dadkii soo qabaqaabiyey mudaharaadkii ballaarnaa ee nabadeed ee ka dhacay xerada qaxootiga Xagadheere, waxaan shucuurtayda ku muujinaya oo aan kaga soo horjeedaa Falkii foosha xumaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya, marka aan yaabay waxaa ka mid ah yaabkayga, waxaan kala garan waayay Villa Soomaaliya inay tahay Villa Soomaaliya iyo inay tahay Villa Addis Ababa. Falka xun oo lagula kacay muwaadinkii Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaas oo lagu kala beecsaday, maxaan ku dhahaa, geeda diyaaradaha ee, maxaan ku dhahaa, Villa Soomaaliya.
Dunyay qarankii Soomaaliyeedoo dabagalaye, dabar buu ku xidhay geesigii daacadda ahaye, dabar buu ku xidhay geesigii daacadda ahaye, halyeygii dadweynuhu jeclaa waa la duudsiiyaye, halyeygii dadweynuhu jeclaa waa.
Inkastoo aysan si rasmi ah aysan weli oga hadlin madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa haddana shacabweynaha Soomaaliyeed ay qabaan fikrad ah in aamusnaanta madaxda dowladda ay ka dhigan tahay iyo gacangelinta Qalbidhagaxa iyadu fududeysay. Faadimo Bashiir Mire, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland oo kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ku-xigeenka maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha Boosaaso. Qaybaha kala duwan ee garoonku uu ka kooban yahay ayay mas-uuliyiintani booqdeen, iyagoona shaqaalaha warbixinno kala duwan ka dhegaystay. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda ka bilaabay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, waxayna sidoo kale tageen runwayga ay diyaaraduhu ku ordaan iyo qaybta shidaalka laga siiyo diyaaradaha oo si casri ah loo dhisay. Markii uu kormeerkan soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay mas-uuliyiintan kormeerka ku sameynayay garoonka diyaaradaha Boosaaso oo uu horkacayay wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud iyo ku-xigeenka maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa si wadajira u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland.
Garoonkii muxuu ahayde caalamiga ahaa ee Boosaaso International Airport, garoonkaasoo adiga aan kuu cusbayn oo la oran karo wasaaraddan duulista hawada iyadoo agaasina baa wasiir lagaaga dhigay. Marka kuma faahfaahin karo wixii ka jiraaba, adaa og. Iyadoo agaasin baa ka soo qaaday, wasaarad bay noqotay. Shaqaaluhu waa shaqaalihii aada muxuu ahayde la wareegtay, wuxuunbaa ku kordhay. Garoomaduna waxa weeye waa intii xoogaa lasii casriyeeyey oo weliba wax badan adiga hadda kaa sugaaya. Runtii garoonkani wuxuu isu bedelay garoon caalami ah. Waxaanu goobjoog u ahayn xajkii Soomaaliya oo dhan, xujayteedii baa halka laga keenay, muxuu ahayde ka wada dhooftay, oo uu ku jiro muxuu ahayde madaxweynihii Puntland iyo guddoomiyihii baarlamaanku. Dhammaan inta faleedyo yaryar lagu keenay baa diyaaradii weyneyd halka ay kala duushay. Taasina waxa weeye mahad Ilaahay.
Wasiirka cusubna waa kusoo dhaweyneynaa airportka. Waxaan leenahay insha Allah waxaa la rabaa halkan maanta meel joogo meel kasii horeysa insha Allahu inuu gaaro baan rajayneynaa. Runtii airportka magaalada Boosaaso waa airportka xarunta ganacsiga ee Puntland ku yaal. Inta badanna ummadda Soomaaliyeed hadda waqtiga xajka oo kaleeto ay wada isticmaalaysay. Airport runtii maxay tahay aad Soomaaliya goboladeeda looga isticmaalo, internationalna ah. Waxaan rajaynaynaa inay diyaaraduhu kasoo bataano ay mustaqbalka noqoto meel hub u noqoto Geeska Afrika, maadaama ay ku taallaa magaalada Boosaaso meel istaraatiiji ah.
Wasiir, halan kusoo dhawow wasaaraddaadii. Waagi hore tana dee miweyntaadii bay ahayd, wasaaraddii lagugu horreysay Puntland ka qabatay bay ahayd. Tadaamun iyo horumar leh insha Allah. Intaasna waxaan leenahay waa loogala sii dhowaanayaa. Hadda amniga, xagga amnigu waa noo fiican yahay oo qalabka iskriinada iyo waxaasaa noo yaala, si fiican baa maasha Allah looga shaqeeyey. Marka hadal badni dehaan ma buuxsho, waxba ku dheeraan mayno. Guddoomiyahan siin doonaa insha Allah. Kusoo dhawow wasaaraddaadii mar labaad iyo mar saddexaadba, welcome.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ayaa sheegay in kormeerkiisa uu ku soo arkay horumar wanaagsan oo garoonka uu ku tallaabsaday, islamarkaana muddada uu xilka sii hayo uu sii laba jibaari doono.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halka kan aanu kormeer ku wada samayno aniga iyo saaxiibaday. Runtii sidaa guddoomiyaashu sheegeen, Ama maareeyuhuba sheegay, halkan horumar weyn baa ka socda. Aad baan waxaan ugu farxay waxaanu soo aragnay. Waxaan aada ugu farxay horumarka ka socda airportka kan. Haddii Alla yidhi, waana kasii horumarinaa inagoo la kaashanayna degmadeenna iyo gobolkeenna iyo baayac mushtarigana, ganacsatadeenna iyo ciddii walba halkan lama horan. Halkani waa hooyadii, waa muraayadii, waa meeshii kuuguna dambeysay kuuguna horreysay bay noqon doontaa. Runtii ma dhalaali doonto. Haddana Cabdiweli iyo madaxda iga sarreysa waxaa leeyahay, ma dhalaali doonto wasaaraddu iyo airportadu iyo muraayad ma noqon doonto haddaan shaqaaluhu muraayad noqon oo iyagu aan iftiin. Shaqaalaha qudhooda in ay noqdaan kuwa maxay tahay soo jiita dadka oo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada ayaa dhowaan xilka loo magacaabay, waxaana horyaalla howlo muhiima oo ay ka mid yihiin dardargelinta wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xarunta caafimaadka ee degmada Taleex oo dib u habeyn lagu sameeyey. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Taleex nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Xarunta caafimaadka degmada Taleex ayaa ah mid si joogto ah u shaqeynaysay muddooyinkii u dambeysay, iyadoona ay gacanta ku hayso hay-adda Bisha Cas. Xaruntan caafimaadka ee degmada Taleex ayaa lagu sameeyey dib u habeen ay qayb libaaxla ka qaateen qurba joogta u dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex ayaa ka mahadceliyey lacaga ay soo direen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale hay-adda Bisha Cas, oo ay sheegeen inay tahay hay-adda keliya ee mar walba ka warhaysa baahiyaha caafimaadka ee ka jira deegaanka. Waxayna sheegeen inay tahay hay-adda hadda gacanta ku haysa xarunta caafimaadka degmada Taleex. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaan ahay Cali Diiriye Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Taleex, waxaa iga soo gaadhay jaaliyad ah u dhashay deegaanka Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood u dhashay. Waxaa iga soo gaadhay lacag dhan $2,500. Ubax Cabdi Olol waxay soo dirtay $1,000 oo cusbitaalka wax loogu qabtay, waana jaaliyadda Minnesota. Sweden waxaa iga soo gaadhay Cabdisalaan Maaweel Daarood oo ii soo diray 1,200 oo lagu qabtay cusbitaalka, 350 ah shaqsi shaqsi ah. Lacagtaa markii laisku geeyo waa 2,550. Waxaana oo kale oo aan jeclahay inaan u mahadceliyo Bisha Cas oo wax badan iyaduna nala toosiyey, nalana qabtay, nalana jooga haddeer, cusbitaalkana gacanta ku haya.
Runta Taleex sida wax looga qabtay waanu saaka dhex taagannahay, daawanayno, ka jiisgaraynayno wixii ay u qabteen iyo wixii u soo diray ummadda jaaliyadda u soo dirtay. Saddexda qof iyo laba waxay ka kooban yihiinbaba mahad baan u naqaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, mahad u naqaynaa xarunta Bisha Cas, ururka Bisha Cas baan baaq u dirayaa. Baaq salaan naga soo go'day nabdeed, walaalnimo, Daakir ka mid yahay ciddaa iyo shaqaalaheeda.
Waxaan mahad u celinaynaa ururka Bisha Cas oo gacan libaax ka geystay health centerkan degmada iyo Cali Diiriye jaaliyadaha u soo dhiibay lacagta 2,500 oo lagu qabtay. Siyaabihii ay wax u kala qabteenna aan idiin sheegno. Ciddaa markaa Bisha Cas iyo ururada jaaliyadaha oo qolyo kale laftigoodu iyaguna ay wax ka qabteen, waa aad baan mahad ugu celinaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadaha Taleex, waayo waxaan garanayaa aniga oo caruur ah xilli aan dhoweyn baan garanayaa konteenaro raran oo loo wado Taleex oo laleeyahay jaaliyadda Taleex baa soo dhiibtay. That means dadkeedu inay diyaar yihiin oo wiilin yihiin oo rabaan in wax la qabto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay idinkuna noqotaan kuwo wax qabta. Aad baan u rajaynaynaa, aad baan u rajaynaynaa insha Allah bismillah. Xudun iyo Taleexba xilligii la odhan jiray Xudun iyo Taleex baa loo wadaa, jaaliyadahooda caynkaa samaynaya xilli horey ahayd, ilaa iyo haddana sidii baad u wadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shaqaalaha aynu haysano kuwa soo bixi doona iyo inay noqdaan kuwo iyaguna u diyaara. Shaqaalaha caafimaadku waxba ma qaban karaan haddii aan la helin dadkay u shaqayn lahaayeen.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, degmada Taleex.
Intaasi waxaa nagaga eeg waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo guud ahaan intii gala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.